Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada wararkii telefishinka caalamiga Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada ugu doorka roon ee aad wararkay ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Guud ahaan waxaa Somaliland ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa hoose. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ka jawaabay waxaa isku beegay imtixaanka Somaliland iyo kuwa dowladda Soomaaliya, mar waraysi gaara sinayay TV-ga Star. Siyaasi Cabdiqaadir Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa shaaciyey inuu qorshayaal kala duwan u hayo dhallinyarada. Badhasaabka gobolkaasi Sanaag, Axmed Cabdi Falay, oo warameeyey TV-ga Star ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolkaasi Sanaag. Magaalada Hargeysana waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey musharaxad Amran Maxamed Axmed oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee sanada 2017-ka. Magaalada Hargeysana waxaa soo gaadhay xubno ka mida guddiga ictiraaf raadinta Somaliland. Komishinka doorashooyinka qaranka Somalilandna waxay soo gebagabeeyeen diiwaangelintii gobolkan Maroodi Jeex. Dalkaasi Argentina waxaa la xidhxidhay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dalkaasi, kuwaasoo loo haysto inay 4 sano ka hor abaabulayeen qorshayaal lagu leynayo mucaaridka. Dalka Kongona weli waxaa ka socda dibadbaxayaal lagaga soo horjeeda madaxweynaha dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna kusoo dhowaada wararkeenu fidsan, balse intaynanu gelin wararkeenu fidsan, aynu ku wada nasanno qadaradeega bulshada.